Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkadii kusoo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa qodobo dhowra oo la xiriira xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan halkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabadii ugu horreysay, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed aad uga naxeen. Dhanka kale, waxaan soo qaadan doonaa mooshin aad u culus, islamarkaana lagu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna dadka siyaasadda Soomaalida warwareeyay sheegayaan in mooshinkaasi uu ku soo aaday xilli aan loo baahnayn. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo wada baacsiga dadkii ka tirsanaa xisbiga Nabada Nolol, islamarkaana shaqo joojin ku sameeyey wasiirkii uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay dhowaan wasiirka arrimaha dibadda. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya isqabsiyo u dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana la sheegay inay isku khilaafsan yihiin ra-iisul wasaaraha cidda soo magacaabanaysa ama cidda u keensanaysa inuu usoo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo xil aan Soomaalidu inta badan ay aad u hadalhayaan u magacaabay saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinac kale, waxaan soo qaadan doonaa iyana qodobo kale oo la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Waxaana barnaamijka qaybiga la ah saaxiibkay Santaag. Santaag, soo dhowow. Ugu horeyn, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa howlaha uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka wada madaxtooyada, iyadoo oo aan ognahay in maalintii labaad oo uu si rasmiya madaxtooyada ula wareego in ay tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Shalay oo Isniina ayay ahayd markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wareejiyey si buuxda xilkii madaxweynenimada, oo uu meesha baneeyey madaxweynihii hore shantii hore sane lasoo dhaafay maamulahayey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu qaaday wuxuu kaga bilaabay inuu magacaabay agaasimaha madaxtooyada, oo uu u magacaabay shaksi dhalinyaro ah oo si hoosena ay iskugu dhowaayeen, la sheegayna qaraabo hoose inuu leeyahay madaxweynaha cusub. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha tallaabadii labaad uu maanta iyadana qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ahaa ninkii ka dambeeyey khilaafyadii kala duwanaa ee lagu qaaday iyo dagaaladii kala duwanaa ee lagu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay, kana mid ahaa musharaxiinta ninka ugu afka dheer markii laga eego dhinaca saxaafadda iyo la dagaalankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo magacaabay ergeyga abaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo Soomaalidu si weyn uga falcelisay, maantana si weyn loo hadalhayo, baraha bulshadana si weyn loogu faafiyey. Waxaa sidoo kaleeta la sheegayaa oo soo baxaya madaxweynuhu inuu ku fududaaday magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xilalkan kala duwan, maadaama ergeyga abaaruhu uu u dhigmo wasiir oo kale uu yahay, loona baahnaa marka hore in lasoo dhiso xukuumad oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, oo markii ra-iisul wasaaraha la magacaabo kadib la rabay in loo gudbo dhinaca wasiirnimada, oo ra-iisul wasaaruhu markaas xukuumad cusub uu soo dhisto. Arrintaasi ayaana Soomaalidu si weyn u hadalhayaan, oo u eg madaxweynuhu inuusan qaadin wadooyinkii horey looga bartay iyo dastuurka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaanuunka sida uu dhigayo, oo ah madaxweynuhu inuu isagu marka hore soo magacaabo ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha markuu imaadana uu dhisto xukuumad, sidii horeyba looga bartay oo dowladihii ka horreeyey isaga looga bartayba. Taasi ayaa si weyn shacabku uga u dhaliileen madaxweynaha magacaabistan uu samaynayo. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha lagu dhaliilay wasiirka uu hadda xilka ka joojiyey, oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, taasi oo la sugahayay marka hore in lasoo dhiso xukuumad, kadibna markaa wasiirada wixii xil laga qaadayana laga qaado, wixii la magacaabayana la magacaabo.
Waa tahay. Waxa ay Soomaalida inta badan ay aad u hadalhayaan ra-iisul wasaare Roble shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda. Arrinta ay isku hayaanna waxay tahay arrin uu ra-iisul wasaare Roble horey u fasaxay. Sababtaas darteed ayay isku hayaan. Horey buu u fasaxay, wasiirkana wuu ka diiday. Hadda markay xukuumaddii dhacday oo Farmaajo meesha ka baxay, wasiirkaasi arrintii uu horey u fasaxay Rooble ayuu hadda fasaxay. Islamarkaa Rooblena wuxuu yidhi, "Sababteed hadda u fasaxi kartaa?" Marka maxaa loo fasirin karaa? Ma Rooble rabay inuu arrintaasi musuqo? Ma khilaafkii horey usii jirayba? Maxaa laga baran karaabay kula tahay arrintan uu Rooble hadda sameeyey?
Horta waxaan oo dhan isku duuduub waa haddana shakhsiyadeed.
Oo siyaasadeed oo maaragtay aan shacabka Soomaaliyeed wax weyn ugu jirin oo micno weynna aan keenaynin, taasi oo muddaba soo socotay. Isqaqabsigana xukuumad walba oo dhalataba way dhacdaa. Ra-iisul wasaaruhu naftigiisa wuxuu uga faa'iidaysanayaa wasiirada uu xilka ka joojinayo iyo magacaabistan hadda la magacaabaya madaxweynaha uu la hoosgalayo cusubba. Inta uusan ra-iisul wasaare kala imaanin ayuu uga faa'iidaysanayaa oo uu meesha madaxtooyada uu ku beerayaa dad isaga saaxiib dhowla ah oo uu doonayo in uu sumcad iyo magac kaga raadsado intuusan xilka banaynin. La sugayana maalmaha soo socda inuu xilka baneeyo oo la dhiso ra-iisul wasaare cusub, maadaama ra-iisul wasaaraha hadda jooga aysan ka soo geli doonin ra-iisul wasaaraha cusub ee la dhisayo dhinaca familkiisa ama qabiilkiisa ayuusan noqonaynin, oo meesha lagu qaybsanayo qaanuunka hoose ee xeer hoosaadka ee dalka Soomaaliya u yaalla. Marka Ilaysow, ra-iisul wasaaruhu marar badan ayuu intii yarayd ee xilka uu joogay xukuumaddiisa ay ismaan dhaafeen. Inaad ogtahayna waromaaye, laba ayaa loo kala jabnaa oo dhinaca ra-iisul wasaaraha qayb wasiirada ka mid ayaa la safnaa, qaybna madaxweynihii hadda xilka baneeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la safnaayeen. Dabcan marka waa laysdhihi karaa in ciddii isaga ka horreys ka hor imaanaysay ee hore oo dhanba uu baallaha kasii rifo intaysan xukuumad kala imaanin, intii isaga saaxiib la ahayd oo ay uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo wasiiro kaleeto oo si dhow ula socday ra-iisul wasaaraha, inay iyagu xilka sii hayaan inta ay ka imaanayso xukuumad cusub oo ra-iisul wasaarahaas markaasi isagu wuxuu bedelayo uu bedelo.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh taniyo intii uu qabtay ama uu si rasmi ah ula wareegay madaxtooyada wax ka yar 24 saacadood wuxuu magacaabay afar xil. Xilka shanaad wuxuu Cabdiraxmaan Shukuur. Afartaas xil, shanta xil oo magacaabay, afar ka mid a reerkooda uu magacaabay. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa siyaasaddiisa in ay sidan ku bilaabato?
Horta mid waxaa jirta, madaxweynaha markuu imaanayo rajo weyn kama qabo inay shacabku 100% ay la shaqaynayaan. Waa wax Soomaalida dhexdeeda ah oo aragti ka dhadhacsan Soomaalida ka dhadhacsana. Marka inuu hadda reerkooda kulli ka wada dhigo iyo inuusan ka dhigin oo 4.5 ki ku qaybiyo oo Soomaalida la wada gaarsiiyo xilalka uu magacaabahayo, waa wax marka maaragtay dhaliilahaasi kollaba aan la buuxin karin oo maaragtay saamayn labadaba ku yeelan karta. Haddii uu Soomaaliya o dhan wax wada gaarsiiyo, odaynimada sida xilka loogu wareejiyey, faallooyinka laga bixinayey markuu xilka la wareegay, siyaasiyiinta intooda badan waxa ay ka aaminsanaayeen ayay dhaawacaysaa haddii uu faamilkiisa u badiyo xilalka uu magacaabayo. Runtii dad weyn ayaa markii horeba dhaliilo ka hayay oo xukuumaddii hore ee madaxweynihii sideedaad xilligii uu ku guulaystay iyo shantii sane ee uu maamulahayeyba dhaliilo waaweyn ayaa loo hayay oo madaxweynaha ay ka mid tahay musuq maasuq iyo ninjeclaysi iyo qabyaaladba labaduba ku dheehan, oo si weyn iyo shacabka Soomaaliyeed dhaliilo waaweyn ayaa loo soo jeedinayey. Balse waxaa laga aaminsanaa hadda in uu khibrad hore ka qaatay oo rabitaanka shacabka iyo cadaaladda shacabka Soomaaliyeed uu cadaalad fali doono, maadaama uu haysto experience, khibrad weyn uu u leeyahay dalka Soomaaliyeed. Marka haddii hadda laakiin uu maaragtay xilalka u badiyo xagga reerkooda oo qabyaaladii meeshaasi uu sameeyo, Soomaalidu way istaqaanaa, cid walba uu magacaabo abtirkeeda iyo cidda uu yahay ayaa la garanayaa. Kalsoonidiisa ayaa dhaawacmaysa, rajadii laga qabay ayaa dhaawacmaysa, waxaa adkaanaysa inuu 5ta sano si nabadgelyaha uu ku maamulo waddanka.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa socdaa mooshin ay wadaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Haddaba mooshinkaasi muxuu yahay, muxuuse xilligan ee kusoo beegay bay kula tahay in mooshin lagu qaado Laftagareen?
Horta madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ahaa aas-aasihii shantii sane ee lasoo dhaafay iyo midnimadii Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa oday ka shaqeeyey midaynta Soomaaliya. Wuxuu ahaa raggii ka shaqeeyey inay qabsoonto doorashada Soomaaliyeed ee hadda dhacday. Wuxuu ahaa runtii oo uu ka qayb qaatay dib u heshiisiin aad u tiro badan ayuu ka qayb qaatay. Wuxuu marar badan isku soo dhoweeyey Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka oo isku dhacyo dhexdoodu ka dhexeeyey, muran siyaasadeed u dhexeeyey. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa laga yaabaa abaabulkani inuu yahay midkii koowaad oo midowda musharaxiintu ay doonayaan oo ay dabada ka riixayaan oo ay doonayaan inay xilka kaga takhalusaan oo muushin laga keeno.
Ma jirto runtii ahaantii. Cabdicasiis sidoo kaleeto wuxuu ahaa gobollada ugu hufan dhinacii doorashada oo mucaarad iyo muxaafidba ay ka soo galeen Koonfur Galbeed. Marka waxaa laga yaabaa midowda musharaxiintii iyo xulufadii isku xidhnayd oo doonaysa in ay khadka ka saaraan tiimam kala duwan oo ay doonayaan shanta maamul goboleed ee Soomaaliya in madaxweyneyaal cusub oo ka amar qaadanaya madaxweynaha cusub oo experience badanna aan lahayn oo la jaanqaadi kara dowladda cusub in meesha la keena laga yaaba. Waa un arrimo siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan dad ka baxsan maamul goboleedka baalkii la dhahayay Koonfur Galbeed. Waa dana shakhsiyaad ay dabada ka riixayaan, ma aha wax ay abaabuleen ama ka abaabulmay magaalada Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed runtii si weyn ayay u jecel yihiin madaxweynahooda. Waxyaabaha uu qabtay iyo horumarada uu gaarsiiyeyna way muuqataa. Waa madaxweynihii ugu waxqabad badnaa intii Koonfur Galbeed uu isagu soo galay. Run ahaanta markii loo kaco, waa madaxweynihii ugu hufnaa ayaa la dhihi karaa dhinaca siyaasadda iyo isdhexgalka bulshada. Marka arrintaasina way iska dhammaan doontaa, mooshinkaasina waa dhicisoobay oo sidii la rabay waxba uma dhicin.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba. Taniyo intaan barnaamijkan kiisa kale aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.